Soo baxaynaa bartanka suuqyada magaalada Hargeysa, Berbera, Buurta Sheekh, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Oodweyne iyo Hargeysa. Buur uma baahni, golaaftan bay ahayd. Xeerarkood iyo heshiiskooduna golaaftan bay ahayd. Golaaftanka intaasu ku dhammaaday. Ciyaarta intaan la gelin waa la alamiiteeyaa. Waynu aalamiiteeyaa, waynu aalamiiteynayna, isna waa alamiiteynaya, beentiisiibuu ka alamiiteynaya. Haddaa maqlaysaan, innaguna quwadeennii baynu ku alamiiteynayno, alamiitay ahayd. Wax meesha ka dhacay ma jirin, laakiin waa laysu soo socdaa. Dalka innagaa leh, gacantaynu ku haynaa. Saldhig baa inagu dhex yaalla magaalada Burco, galbeedka magaalada Burco ilaa madaarka Hargeysa saldhig bayna dhex jooga. Caadi dhegeysta, Hargeysa waa 8 degmo, 4 degmo, laba saldhig bayna dhex yaalla. Waa fahanteen? Labada saldhig iyo askarta joogtaaba way iska tegeysaa, qasab bay ku tegeysaa, wayna dhaafaya. Nin weliba dhulkiisii buu ku noqonayaa. Qabiil qabiil ma xukumo. Wallaahi baanaan dan ka lahayn inuu Saleebaan ansixiyo, wallaahi baanaan dan ka lahayn inuu Muuse aqbalo, wallaahi baanaan dan ka lahayn inuu camaalaqo. Waayo wax laysku camaalaqaayo maba yaallo. Adeera, waanu soo jeednaa, dhulkana annagaa leh. Naga bax haddaan ku nidhaano waa naga baxa. Annaga dagaalka Harti iyo Habar Jeclo waa laba qabiil oo isaryanayaan. Adiguna maamulka daydays iyo luuqka baxa iyo camalkaagii cirfiidka. Hadeerow Xarshin la qabo, hadeerow xaafadiinni la qabo, hadeerow haddaad waalantay cilaajku xaafadihiinu ku yaallaa. Daantayadu cilaaj ma laha, qiiq ma shidno, qur-aan beenana ma shidno. Hadeerow daantiina haddee 100 100 dollar laga qaataay, haddaad waalantay xaafadiinna ku waala. Haddaad miyir qabtana meeshaada iska sii fadhi, waa lagugu imin adoo miyir qabeen, waa lagu waali doonaa, markaasaad cilaajka geli doontaa. Beentaada weeyena Biixo, beentaada wey. Adoo quwad leh oo awood leh oo Harti oo dhan hub ku foorariyo halkaa taagan oo luqunta taagayaanu ku nidhi wallaahi waa beentaa, oo bilaahi waa beentaa, suma wallaahi waa beentaa. Saakana waanu kugu celinayna. Baryo maaha inay Noofembar doorasha dhacdo. 2 sano xaaraanana adigu maad keenin, oday Garxajisaa keenay, oday cumaamad sita oo hudheel ka casheeyaa keenay, kii Cigaal siiyey ee intuu Oodweyniyo Burco ka soo fadhiistay madaxtooyada daf yidhi, kii bilaa shuruud yidhi aan ku galno ee Sallaxley iyo galbeedka Hargeysa intuu ka soo cararay madaxtooyada daf yidhi ayaa Cigaal 12 sana siiyey, adna 2 sanaa lagu siiyey. Saakase waktigaas u dhamaaday, waqti dhamaaday wey. Yaa kugu yidhi doorashaanu doonaynaa? Waar waa waktigii reeruhu dhul reer weliba dhulkooda doonayay. Dhulka yagaanu rabnaa oo aanu doonayna, aanu ku helaynaa. Kursiga Ciro ismaamulka Garxajis baa ka weyn. Inaanu annagu ismaamulno aanu dhulka iyaga la wareegnaa kursiga Ciro ka weyn. Waad maqasha? Yaa idinku yidhi doorashaanu rabnaa? Yaa idinku yidhi annagu doorashaanu rabnaa? Yaa idinku yidhi Garxajis baa le xeer noo ansixiya oo baryaya? Miyaanay heshiis ahayn aad tidhaahdeen Habar Jeclaa ku dhex jirta? Waarma annagaa idinku nidhi doorasho noo qabta? Miyaanay diiday iyo naga deegaanka nooga baxuun hadalku aanu ahayn? War ma annagaa idinku nidhi doorasho noo qabta? Haddaan se aad tidhaahdeen saaka heshiis ma jiro oo wixii lagu ballamay waa been, ahlan wasahlan baan idin. Wax kaloo jiraa ma jiro. Te dhulka nooga baxaa ku xigta, waa nooga baxaysaa, wallaahi waa nooga baxaysaa, billahi waa nooga baxaysaa. Wallaahi Saleebaan Qorilugud buu qoriga ka qaadanaya, ama kartoon ha ku qooyo ama arle ha ku qooye. Halkay Habar Jecla joogtuu Saleebaan tegaya, Muusena halkuu Habarawal fadhiduu fadhiisanaya, Cirana halkuu Garxajis fadhiistuu fadhiisanaya. Waa nin weliba kullu shay yarjic ilaa asli. Qof weliba wuxuu ku noqonayaa asalkiisa iyo yarjiciisa. Maaha been aanu idinku dhaaranayno. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaalaha nacdasha Rabbi ha ku soo degto. War dhulka annagaa leh oo Ceerigaaba annagaa leh, saldhigga waanu saaraynaa, una dhaafaya calanka iyo saldhigaba waanu kuu duuduubaynaaye. Gurigii Cigaal ku dhashay gee, siduu Dhulbahanta kuugu duuduubaanu kuugu duuduubaynaa. Beentiina weeye ninka yidhi waxbaa laga noqonaya iyo waxbaa la camaalaqaya iyo Saleebaan baa dhoofaya iyo xeer lama ansixina. Inaydaan wax ansixinayn anagu waanu garanayna. Oday hodheel Ambasador iyo Xayaat Hotel iyo maamuus ku casheeya ayaa waxaa ugu sheekaysaa oo waxaa u saxeexdeen oo milyan maga ka shubateen.
Oo idin buurta idiin dalxiisgeeya, odaybaa buuraha idiin dalxiisgeeya, laakiin carruurtii iyo maatidii way idin fahansantay. Waa la isfahansan yihi, cashar la isfahansan yahay wey. Haddaad maqlaysaa odaygana cashadaa baastada indha tirtay. Mar allaala markay baasto iyo beriis iyo garab isla helaan ayay foorarsadaan oo geeridii nabigaba mooga cumaamad leydu. Haddaydan cashe ku foorarin, war waxaa reeraha la defdefta lahaydeena waanu aqbalnay. Maxaa aqbalayseen? Waar maxaa aqbalayseen? Maynan baa bixinayseen oo Habar Jeclo siinayseen? Maxaa aqbasheen? Waar maxaa aqbasheen? Nimankii aqbaltuda la soo ordayow, wixii aa aqbasheen muxuu ahaa? Ma lax bay ahayd? Ma ribay ahayd? Muxuu ahaa? Waar maxaa la aqbalayseen? Waar maxaa aqbalayseen? 5-6 bilood baan iminka ka soo maqnaa dalkan Ingiriiska oo caawaan kursigii kusoo fadhiistay. Habeenkan soo anbabaxayna taynu isku haysanay waad garanaysaa. Caawa waan kursigii kusoo noqdayna waxaan idin weydiinayaa, maxaa aqbasheen? Ma laxbaa mise waa ri? Weydiiye dee. Waar maxaa ugala gabanaysaa? Waxaa ugala gabanaysaan dee? Weydiiye, weydiiye dee. Qawlaysatada meesha fadhida ee beriiska Xayaad iyo maamuus ku foorarta ee meel walba fadhida, cumaamada sidata tan iyo 30 sano, nimanka sheerar kale cumaamad Garxajisoo sheer sidata oo aan damiir caadi wax laysku weydiiye ba lahayn, mid waliba sheer ka sheekaynaya iyo ganacsi iyo business iyo buuq. Markay mikrofoonka ka hadlayaanna waxaad mooddaa dad caadiya, dad caadiyaad mooddaa, islaam shahaadanayaad mooddaa markay mikrofoonada ka hadlayaan. Dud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 u haddana waa habaa'an mansuura. Alaxa cadhayga haysa cumaamada beesha halkaa taalla ma qarsan karo, laakiin waa niman waa niman waxaa cumaamada kala sitaa, waa niman bilaa damiira, damiirkay ka dhinteen. Kullu haygu kala reebi, kullu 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 damiirkay ka dhinteen. Soo fadhiistoo isweydiiya, waar shir saxaafadeed ka qabta su-aashii aa ka hadlayseen. Ilaa iyo intan maxay u qaadatay? Intee in leeg baa sugaysaan? 7 cishaa laydiin qabtay, Habar Jecla idiin qabatay inaa buurta cid kala baabiisaan oo hurdalaan lagu rideen, oonu 40 habeen ka soo nasanaynay mikrofoonkiini iyo qayladiinnii iyo qalalaasihii aana geliseen. 40 habeen ayaanu nafta maaweelinaynay ti aa noo geysateen. 7 cisho intaan ogay baa u soo jeedeen oo u suuxayseen oo u ordayseen ilaa buurta dejisaan, ilaa Habar Jeclo u dalxiis geyseen. Yaa idiin orday idinka markaa? Xeerkiinni yaa u orday? Waar Habar Jeclada buurta kortay ee heshiiska idinla gashay ee tiri dhanka kale anaa ka soo dhammaynaya ee buurta dhakadeeda uga baxday, ma madaxtooyada berriga ku taallay geli kari weyde? Haddaan hoombare laydin ciyaarsiinaynin, Saleebaan miyaanu Habar Jecla ahayn? Miyuu ka dheeriyey shirkii Garadag? Waa kii Siiraanye kaga hadhay. War miyaanay ka reebin Siiraanyo shirkii Garadag? Ma ka reebeen? Waxaa eega idinku. Waar bilaadhkay maamuus kaga cashaynayaan kulaada giddigood ay Xayaad iyo maamuus iyo ambasador waxaan casho ahayn ma soo kordhiyaane. Guddi casho iyo guddi baasto ayaa kala tiibi dhammaantiin. Bilxaqiiqa waa reality waxaan kala hadlaya. Run weeye, run weeye, run weeye. Anigana waa taa tidhaahdeen waa ibliis, laakiin saaka waxaan sheegaya cidda iblaysa ayaan halkan ka tilmaamayaan, dhammaantiin ba idin tilmaamaya. Cirfiid ayaa Habar Jeclo soo dirsaday, shaydaan buu dirsaday, jinno uu saxeexay. Mashruucii qandaraasku dee intaasuu ku dhammaaday, sax? Sow sidaa maaha? Intaasuu ku dhammaaday. Waxaan maaweelo ahayn baa haysaan oo carruurta iyo maatida u haysaan. Maqaley warlaay ma lagu warramay, maqaley warlaay ma lagu warramay. 2 sanunbaa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaase iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Julaay iyo Juun iyo August aa ku jirtaan. Intaana oo cashaynaysaanunoo baastunbaa dalbanaysaanunoo akoonkii tal wanaajinoo lacagunbaa ka dalbanaysaanunoo ku shuba, ka shuba, ku shuba, ku shuba, ku shuba. Horta rasaasta la siistaa dhaantaa taasuuliga kaga kacaysaa olaysaa. Shalayna markaanu afarta qumaca iibsanaynay, qarashka adduunyada iyo albaabada meel walba waa ka xidhanaysay.
Dareera, ku kala dareera gidigii, dareera, war iska kala dareera, horto iskaga dareera cashada maamuus iyo maalin nin waliba gurigaaga ku rabax, roox calaa beyt abuuk. Meesha waa lagu kala rabaxo, dowladina ma jirtee. Reer ardaa walibana caaqil buu leeyo, caaqilkiisaa ku rawaxo. Muusena waynu gacanta birlaynu iskaga qabanaynaa, gacan birle ayaynu Muuse iskaga qabanaynaa. Maqlaysaa? Dalkana innagaa leh, innagaa leh, dalkan innagaa leh. Maqlaysaa? Waxa dowladda la sheegayaana waa saldhig, saldhig weeye. Wallahi inaan gaari soo gelaynin, in daaqadaha layska salaami, wallaahi inaan buur jiraynin, wallaahi in beriga laysku waraysan oo daaqadaha xaafadaha laysku waraysan oo saldhigga 10 minid gudahood lagu kala wareegi. Laba saldhig baa ku dhex yaalle. Dowladda la sheegayaa waa tii, ta xeerka looga sheekaynayaa waa tii, ta la dowladaynayaa waa ayo? Man anta waa man abuuk? Yaa loo dowladaynayaa? Waa ayo? Qof kale waa la dowladaynayaa. Marba saldhigga Quracdheer iyo Kayftin baa iigu dowladaynaysaa oo 8dii subaxnimo ciyaalku la wareegeen, ciyaalka jungalka iyo jarata ku kala firayin iyo baarle. Warma bartanka iyo sirooga Burco ee laandheeraha inanka yar ee 20 jirka ah ee shanta Burco jooga ay ku soo dareerayaan ayaa dowladda. Intaan qori caradii laysku waraysan, laysku qabsanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta soo hadhay 12 saacadood gudahood baa shutdown lagaga dhigi karaa. 12 saacadood gudahood ayaa shutdown lagaga dhigi karaa. Ayaan la helin ibleyskii iyo cirfiidkii iyo jinkii wax kala saxeexanayay. Kama yaabani oo kama xanaaqsani taliska gabalkiisu dhacay. Lama yaabani inuu cirfiid beenaala ahaa, beritoonana yahay, saa dambena yahay. Lama.